Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan. Xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso fajax ama kaag iyo ashqaraar leh. Hooyadii ayuu dilay, kadibna meydkeeda ayuu dab qabsiiyey. Sababtuna waa middan la yaabka leh. Haddaba sidee bay wax u dhaceen, xakebayse ka dhexeen? Xogtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa, balse intaynaan muuqaalkeena faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Dhammaan asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2001-dii, hooyo u dhalatay dalkaasi Sacuudiga oo ku nooleed magaalo lagu magacaabo Baaxa ayaa waxay booqanaysay guriga wiilkeeda oo ku yaala magaalada Daa'if. Magaalooyinkan Baaxa iyo Daa'if marka waa magaalooyin isku dhow ama deris ah. Maamadaasi marka waxay deganeed magaaladaas lagu magacaabo Baaxa, waxaanay booqanaysay mid ka mid a wiilasheeda oo degan magaalada Daa'if. Maalintan ay booqanayso guriga wiilkeeda marka way ku daahday oo xilli dambe ayay ku gaartay, yacni galab gaaban ama gabaldhac ayay ku gaartay. Kadibna wiilkeeda ayaa wuxuu ka codsaday inay habeenkaas kala joogto oo Daa'if ay isaga hoyato, kadibna subaxda xigta ay ku noqoto magaaladeedii. Laakiin hooyadii way ka cudurdaaratay umuurtaas. Waxay sheegtay in wiilkeedii yaraanka uu keligii joogo gurigii, sidoo kale ay sooman tahay, sidaa darteed aanay suurtagal ahayn inay habeenkaa wax uga hoyato Daa'if oo ay ku qasban tahay inay ku noqoto gurigeedii. Ugu dambeyn markii wiilkeedii umuurtaas uu ku waafaqay, kadibna wuu soo qaaday, gaari ayuu ku soo qaaday, wuxuu keenay magaalada Baaxa, gurigii albaabkiisa ayuu keenay. Kadibna wuxuu ku yidhi soo wac afurka kadib. Marka wuxuu ku yidhi afurka kadib soo wac, yacni afur kadib inay soo wacda ayaa laisku ogaa. Wiilkii wuxuu isaga noqday markaa magaaladiisii Daa'if, laakiin wuxuu sugayay wicitaanka hooyadiis. Muddo ayuu sugayay markaa inay soo wacda ayuu sugayay dabcan afurka kadib, laakiin cidina ma aanay soo wicin. Muddo dheer oo wicitaankeeda uu sugayay kadib, telefoonkeeda ayuu garaacay ama wacay, laakiin lagama qabanayo. Yacni telefoonka marna wuxuu noqonayaa lama heli karo oo goobta adeega ayuu ka maqan yahay, marna lama qabanayo. Markii uu hooyadii ku daalay si uu garaacayo telefoonkeeda ugu celcelinayay, wuxuu wacay wiilkii walaalkiisa ee maamada la joogay, asagayna telefoonkiisi waa lama heli karo. Teleefoonadoodii markuu ku wareeray marka marna maamadiibuu wacayaa, mar wiilkiibuu wacayaa, labadoodiibuu ku celcelinayaa. Muddo markuu teleefoonadoodii garaacayay oo ku daalay, waxa uu wacay gabar walaashiisa oo ku nool isla magaaladaasi Baaxa. Gabadhii marka waxa uu sheegay in hooyadiisa aanay telefoonka qabanayn ama hooyadood aanay telefoonka qabanayn, sidoo kale wiilkii walaalkooda ahaa ee Usaama lagu magacaabi jiray wiilkaas aanu telefoonka qabanayn. Wuxuu ka codsaday marka guriga hooyadood inay tagto, kadibna ay jawaab ka keento, yacni xaaladooda hooyadii iyo wiilkii, maadaama telefoonada aanay qabanayn, inay gurigooda tagto, kadibna ay jawaab ka keento. Xilligan ay wada hadlayaan marka gabadhan iyo wiilkan waa xilli saqdhaxa ama xilli dambe. Marka waxay u sheegtay inaanay xilligaa bixi karin maadaama xilli dambe ay tahay, laakiin subaxdii ay ku kalahayso guriga maamada, isla markaana ay jawaab ka keenayso. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Laakiin wiilkii habeenkii murugo iyo welwel ayaanu la seexan oo ma aanu arki jirin dabcan hooyadiisu aan telefoonka qabanayn ama telefoonkeedu goobta adeega ka maqan yahay. Habeenkii marka ninkaas sidaas ayuu ku bariyey, laakiin gabadhii subaxdii ayay ku jirmaaday gurigii maamada ama hooyada. Gurigii markay tagtay markii albaabka ayay gargaraacday, laakiin waa laga furi waayey. Muddo ay albaabka gargaraacaysa kadib marka waxay xusuusatay in ayada qudheedu ay haysato furo koobi ah. Furihii ayay albaabka isaga soo furtay, kadibna waxay soo gashay gudaha guriga. Gudaha guriga markay sidaa u gashayba waxay la kulantay wax argagax iyo fajac iyo afkala qaad leh. Waxay aragtay dhiig sida galshaanta oo daaradoo dhan waran, daaradda iyo guryaha albaabadooda iyo halkaasoo dhan waa wada dhiig. Dhiiggaasay aragtay kadibna way naxday. Dabcan walaalkeed iyo hooyadeeda ku nool meesha, teleefoonadoodii ma qabanayaan, dhiiggaana aragtay. Gabadha iyadoo qalqalsan marka oo wareersan ayay albaabka ka booday. Yacni gudaha guriga ma sii gelinba, qolalka iyo meelahan iyo qofka meydka iyo qofka dhiiggan lahaa iyo dhibaatadan dhacday iyo waxba ma aanay hubsan. Albaabka ayay ka baxday, kadibna waxay toos u abaartay saldhig boolis oo u dhowaa. Saldhigga booliska ayay tagtay. Sidoo kale waxay wacday wiilashii walaalaheed ahaa iyo gabdhihii iyo wixii oo dhan. Saldhiggii booliska la isugu yimid, kadibna booliskii iyo ayaga ayaa isu soo raacay, waxay yimaadeen gurigii. Guriga haddii lasoo galay marka dhiig ayaa meel walba ku daadsan, albaabka, daaradda, guryaha, qolalka albaabadooda, meel kasta, laakiin wax bini aadan halkaa jooga ma leh. Hooyadii ma joogto, wiilkii ma joogo, cid kale ma joogto. Albaabku wuu xirnaa markii lasoo galay, dhiig ayaana meel kasta ku hadlaysan. Sheekadan marka waa mid fajacle, dhiiggan lama garanayo dabcan. Ma hooyadii baa wiilkeedii dishay oo gowracday oo dhiiggan waa asagii? Ma asagii baa hooyadii dilay? Ma cid kalaa usoo dhacday oo labadoodiiba dishay? Lama garanayo. Waxaa la bilaabay marka baaritaan deg dega. Dabcan xilligaas kaamirada iyo waxba ma jiraan oo waa 2001-dii, dalalka Carabta iyo Afrika iyo xilligaa ma soo gaareen aaladahan casriga ama kaamiradaha iyo waxaan. Waxaa la bilaabay marka in la raadiyo wiilkii iyo maamadii. Meel kastaa laga raadiyey, deriskii baa la waraystay, meel kasta la gel, baaritaan kasta la sameeyey, waxba waa la waayey. Hooyadii iyo wiilkeedii Usaama way maqan yihiin, gurigiina dhiiggaasunbaa lagu arkay. Sidoo kale waxaa maqan gaarigoodii.
Wiilkan lagu magacaabo Usaama gaari yar ayuu lahaa. Marka gaarigii wuu maqan yahay, hooyadii way maqan tahay, wiilkiina wuu maqan yahay, gurigiina dhiiggaasunbaa lagu arkay. Baadigoobkii baa la bilaabay marka in la raadiyo maamadii iyo wiilkeedii. Waxaa laga raadinayaa gobolkaasoo dhan iyo magaalada Baaxa iyo magaalada kale u dhowa Daa'if iyo tuulooyinka iyo meel kasta. Dadweynihii iyo booliskii iyo qaraabadii iyo wixii oo dhan waa laga quustay. Muddo toddobaad ayaa la raadinayay maamadii iyo wiilkeedii lagu magacaabayay Usaama. Wax walba la sameeyey, gaarigii taargadiisa lagu raadiyey, la baafiyey, wax walba la sameeyey, qaraabo iyo dad meelo kale jooga la wareysay oona meelaha aadeynayo, waxa wax xoga waa la waayay. Iyadoo booliskii iyo baariyaashu marka ay jahwareersan yihiin, qaraabadiina ay fajac iyo naxdin iyo wadnagariir ku jiraan, ayaa toddobaad kadib waxaa booliska la soo xiriiray wiil dhallinyaro oo ku noolaa magaaladaasi Daa'if. Wiilkaasi marka waxa uu sheegay inuu baxay duleedka magaalada ama meel baadiya oo magaalada Daa'if u dhow ama baadiyaha u dhow Daa'if inuu tegey, kadibna uu arkay wax gubanaya, yacni deb tubaala ama deb weyn oo ooga oo meel ka baxaya ayuu arkay. Debkii markaan usoo dhawaadana waxaan arkay, buu yidhi, wiil dhallinyara oo debkaa shidaya. Yacni debkan markuu sii damaya ama sii baktinaya wuu sii hurinayaa ama wuu sii shidayaa, kadibna wuu sii hulaaqaya, debkii baa sii baxaya, wuu sii holcinayaa. Wiilkaasaan arkay, buu yidhi. Marka waxaan u malaynayay markii hore inuu qashin iyo waxaa gubayo, laakiin markaan usoo dhawaado waxaan arkay meesha waxaa ku jira inaanay ahayn qashin iyo waxaa. Sidoo kale debku markuu xoogaa sii yaraanayo ama sii damayo inuu holcinayo oo sii hurinayo oo markaasi uu sii shidayo. Sidoo kale xilligan waxaan dareemayay, buu yidhi, in meesha wax ka soo urayaan, yacni wax sida xayawaan baktiyey iyo wax caynkaasa ayaa ka soo uraya meesha debkan uu ka baxayo. Wiilkaasi marka waxa uu sheegay ninka debka hurinaya inaanu u tegin, laakiin kor uu kala socday. Markuu ka shakiyo debka uu hurinaya iyo waxaa meesha ka soo uraya waxa uu arkayna uu saldhigga booliska toos u abbaaray. Booliisku marka durbadiiba way dhaqaaqeen, goobtii uu debku ka huraya ama ka baxaya ayay tageen. Booliisku markay goobtii tageen marka waxay arkeen wax haraa ah ama raq bini'aadana, yacni qof la gubay jirkiis qaybo ka soo haray, lafihii iyo maqaarkii iyo hilibkii iyo waxyaaba caynkaasa oo la gubay ayay arkeen. Waxyaabahaas ayay soo qaadeen, kadibna waxay sidoo kale soo kaxeeyeen wiilkii dhallinyarada ahaa ee soo sheegay xogta la xiriirtay debkan. Baaritaan dheer kadib marka booliska iyo baariyaasha iyo dhaqaadiirtii biology waxay ogaadeen in waxaan lasoo helay ee meydkan la gubay ee lasoo helay ay tahay maamadii la raadinayeyba, maamadii dhashay wiilkii Usaama ee la la'aayee toddobaadka dhan la raadinayey inay tahay ayaa la ogaaday waxaan. Sidoo kale wiilka ayaa la wareystay. Waxaa la weydiiyey marka qofkii gubayey meydkan iyo dabkan hurinayay iyo waxaan in uu sheego tilmaamihiisa, inuu tilmaamo ka bixiyo. Wiilkaasi marka wuxuu tilmaan ka bixiyey qofkii dabkan shidayey ee maamadan gubayey tilmaamihiisa iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu meesha gaari u yaalay xilligii uu dabkan shidayey, gaarigii loogadiisii ama taargadiisii wixii o dhan ayuu sheegay. Booliiska iyo baarayaashu marka waxay xaqiiqsadeen u caddaatay in qofkan la gubay uu yahay maamadii la la'aayay la raadinayey. Sidoo kale qofka dhibaatadan geystay ee faldambiyeedkan geystay uu yahay ninkii Usaama ahaa ee ay dhashay maamadani, maadaama astaamaha wiilkan uu bixiyey iyo tilmaamahan iyo waxan iyo taargada gaariga iyo xogtaasoo dhan ay tahay Usaama. Usaama ayaa la raadiyey, laakiin maalmo idil ayaa isagana la raadinayay oo meelaha laga raadinayay magaalada iyo hareeraheeda iyo koonayaasha iyo intii la raadinayay marka ninkan lagu magacaabo Usaama. Sidoo kale booliska iyo baarayaashu waxay wareysteen wiilashii kale asaga la dhashay ee maamadan ay dhashay. Wiilashaas marka waxaa la weydiiyey xiriirka u dhexeeya Usaama iyo hooyadiis iyo siduu ahaa iyo siday iskula dhaqmi jireen iyo waxa. Wiilashu marka waxay sheegeen in wiilkaas uu ahaa yaraankeeda ama maamada yaraankeeda uu ahaa si fiican inuu la dhaqmi jiray oo dabacad wanaagsan uu lahaa xilligiisii hore, laakiin bilihii dambe ay ka cabanaysay inuu habdhaqan cusub la soo baxay, inuu balwad iyo waxaa bartay, in dhaqankiisu isbedelay, inuu ku qasbayo ama ku dirqinayo inay lacag siiso, lacagtaasna uu ku gato balwad iyo maandooriye iyo waxyaabo caynkaasa. Xogtaasaa la ogaaday. Kadibna waxaa la raadiyey ninkii Usaama ahaa, maadaama maamadii raqdeedii lasoo helay, islamarkaana la filayo waxa dhibaatadan geystay ama qofka faldambiyeedkan geystay uu yahay asaga. Muddo maalmo ayaa la raadinayay markii ninkii Usaama ahaa oo laga raadinayo xuduudaha iyo magaalada Daa'if iyo magaalada kale Baaxa iyo Sacuudiga oo dhan. Maalmo kadib marka gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa lasoo qabtay. Kadibna waxaa la geeyey saldhigga booliska. Saldhigga booliska markii la geeyey ninkii Usaamaha su'aale ayaa la weydiiyey, laakiin ugu horreyntii wax walba wuu inkiray. Wax walba wuu inkiray, laakiin cadaadis iyo ciqaab iyo su'aalo adag iyo cadaymihii lasoo hordhigay kadib wuxuu ku qasbanaaday inuu wax walba qirto. Usaama marka waxa uu sheegay in xilligan ay dhibaatadu dhacaysay hooyadii uu dilayo uu soo cabay maandooriyaal fara badan, kadibna uu yimid guriga. Markii uu guriga yimidna hooyadii uu lacag weydiistay, yacni lacag uu maandooriyaal iyo waxaa kusoo iibsado xashiish iyo qamri iyo waxyaaba caynkaasuu cabi jiray. Marka lacag waxa uu kusoo iibsaday ayuu weydiistay, laakiin maamadii wuu u diiday. Maamadani maalintaa way soomaneed, sidoo kale kuma qanacsaneen habdhaqanka wiilkeeda iyo waxyaabahan uu cabayay iyo waxaasoo dhan kuma qanacsaneen. Kadibna waxay u diiday lacagtii, way murmeen, xoogaa way isku dhaceen, way iskhilaafeen. Kadibna ninkii Usaama wuu xanaaqay, wuuna cabsanaa. Wuxuu tegey markaa jikada, wuxuu soo qaatay midi weyn. Mididii ayuu marka maamadii la dhacay. Sidoo kale bir culus oo meesha taalla ayuu madaxa kala dhacay, sida ayuu ku qaarajiyey. Markii uu maamadii dilay marka Usaama wuxuu go'aansaday inuu maamada meydkeeda gaariga saarto, kadibna uu ka fogeeyo magaalada Oo meelaha uu ku soo aaso. Magaalada markii uu ka baxay marka maamadii meydkeedana uu gaarigii ku sido, waxa uu ogaaday in magaaladii o dhan laga raadgoobayo oo lagu raad joogo oo la ogaaday xogtooda iyo dhiiggii guriga ku daadsanayo wixii oo dhan. Wuxuu go'aansaday marka inuu meelaha kula dhuunto, yacni meelaha magaalada duleedyadeeda iyo baadiyaashaas iyo waxa inuu kula dhuunto, ugu dambeynna meydka uu gubo. Muddo toddobaad ayuu marka meelaha la meereysanayay, magaalada hawdkeeda iyo hareeraheeda iyo meelaha kale duleedyada iyo eriyada ayuu toddobaad la meereysanayey. Ugu dambeyn marka duleedka magaalada Daa'if ayuu ku gubay xilli galab gaaban ah. Sida ayaa marka xogtiisa lagu ogaaday. Usaama wax walbuu qirtay. Ugu dambeynna waxaa la soo taagay maxkamad, waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Xilligaa marka Usaame lagu xukumay dilka, sanad kadib, sanadkii 2002-dii ayaa lagu fuliyey dilkii. Dilkan lagu fuliyey marka wuxuu ahaa mid seef ayaa qoorta looga jaray, ma aha rasaas iyo waxyaaba noocaas iyo daldalaad xarig qoorta loo geliyey waxa maaha, seef ayaa qoorta loogu dheereeyey. Kadibna si dadku ay ugu cibro qaataan waxaa la saaray geed, yacni meydkiisa lama aasin, waa la salbiyey oo geed ayaa la saaray. Dadka ayaa marka halkaa ka dheehanayay muddo toddobaad oo meydkiisu halkaa uu saarnaa. Markii dambe uu qurmayna waa la aasay oo sidaas ayaa looga takhalusay. Umuurtan marka waxay muujinaysaa in daroogooyinka iyo waxyaabaha caynkaas qofka cabaahi uu wax walba samayn karo. Yacni hooyada iyo aabbaha iyo qofka kugu dhow baad qaarajinaysaa haddaad cabtid waxyaabahaas halista ah ee maandooriyaasha ah. Waalidiinta marka waxaa la gudboon inay ka digtoonaadaan oo carruurtooda habdhaqankooda iyo dadkay la saaxiibayaan iyo waxyaabaha noloshooda kusoo biiraya waxaasoo dhan ay la socdaan. Yacni maamada wiilkan yaraankeeda ayuu ahaa, way koolkoolinaysa, wax walbay u samaynaysay, laakiin habdhaqankiisa ayaa si lama filaan isku beddelay. Ugu dambaynna waxa uu noqday wedkii ayada dili lahaa oo aakhiro u diri lahaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii aad intaa nala soo gaarteen, dhammaantiin oo isku duuban oo mahadsan, ha iloobin inaad kanaalka kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin. Muuqaalkana like-ta ku macasalaameeya. Dhammaantiin oo isku duuban, waa walaalkii Liibaan Xirso idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.